Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Kawaanle oo isleh Farmaajo iyo Fahad Yaasiin koobiyey ayaa bilaabay inay suuqyada Muqdisho ciyaal yarar oo under age ka taxaabaan ama ka qafaashaan, ayagoo raba inay ciidameeyaan. Ciyaalkii oo aan magaalada laga saarin baa hooyooyinkii waxay bilaabeen ba ayay hoogaya carruurta isoo dhiga. Waa dul istaagi doonaa qodobka. Qodobka labaad aan dul istaagi doona waxa weeye ninkii ahaa Habar Yoonisi ahaa, haddii Alla kuu roo yahay, suxufi hore Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa la yidhi maanta xabsigu ka soo baxay. Laba kalmaan ka oran doonaa Cabdimaaligna, laba kalmood dantiisa baa halkaa uga sheegi doonaa, isaga iyo xabsigu ma kala dhergaane. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa ciidankii Eritrea laga keenay kumaandooska ahaa oo ay socoto daabulayntiisu, ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Kawaanle. Waa is waraysteenoo 5000 oo ciidan markaan ka annagu waxaana kale waan qaban karnaa. Haye, deg deg waa inaan ciidamo uxaxaabinaayo, meela uu gufa gufaynaayo, aan usoo carbinaa. Systemkii meel khaldan bay ka bilaabeen, meel khaldan bay ka bilaabeen. Ciidankan Eritrea lagu tababaray ee 5000-a system aada u adag buu maray. Shaksigu xataa inuu ka mid ahaado tababarkan loo qaado way adkayd. Sababtaa idiin sheegaya, layskama qoranayn. Kow, waxaa la qorayay dad jir ahaan dhisan. Laba, waxaa la qorayay dad dadkoodu da-doodu tahay dhalinyaro tahay, 30 ilaa 18 inta udhaxaysa. Hadduu ka wen yahay laba rabi, hadduu ka yar yahay laba rabin. Caafimaad ahaan inuu dhisan yahay, wax balwada uusan lahayn, waxyaala badan. Sidaasoo ay tahay damiin baa laga ahaa oo nabadoonaa damiinka ahaa. Qofka hadduu xataa yimaado oo yidhahdo halay qoro, rabitaankiisa ku yimaado xataa waxaa la odhanayay yaa damiinka ah. Saddex, shuruuddu waxay ahayd inuu dugsi hoose dhex dhigtay. Hadduu heer muxuu ahaa dugsi sare ama heer jaamacadeed yahayna, waaba ragga saraakiisha laga dhigayuu ahaa oo loo tababarayo. Intaasoo system baa la mariyey. System dowlad waa kuwa Yurubiyaanka iyo reer galbeedku qaabka wax u tababartaan oo kale la mariyey. Damiin xaggan damiin lagama isticmaalo, laakiin xagga damiin baa laga qoro. Nabadoonaha keenayo Xaad baa idinkaga sheekeynayo. Xaad nabadoon Xaad waa tuu idinkaga sheekeynayo lahaa, haddii Alla ku ron yahay waa laga saxeexay, waa tuu lahaa. Odayaashaani wadda khaldan bay ka bilaabeen. Maxay ka bilaabeen? Ciyaal hooyadood yaanyo u dirsatay iyo ciyaal haddii Alla ku ron yahay meelaha kubad ku ciyaaraya, nakab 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 in la qafaasho. Qafaal waagii maxaa la odhan jiray? Taxaab baa la odhan jiray, waa la qafaashaa la odhan jiray. Waagii 77 ciidanku ku jabay oo dowladdii kacaanka ba waxay bilowday ciidanku markuu yaraaday in dadka la ciidameeyo. Markay dadku ka cararayeen ciidamade, waa lasoo qabanayay, fulay iyo doqon iyo nin raga iyo waxa waa la xaabinay marka. Laakiin war Mahadow, Mahad Kawaanle iyo Xasanow, meel khaldan baa ka bilowdeen. Haddaa rabta inaad Fahad iyo Farmaajo koobiyeysaan, raggii la shaqeeyay ayaga waraysan maysaan, anaa oge. Raggii la shaqeeyey u yeera oo maskaxday labadaa nin lahaayeen ka koobiyeysta, oo waxaad tidhahdaan qaabkii wax loo qorayay, qaabkee loo maray bahashaan, qaabkee sidaa dhaha, oo macnaha maskaxda ka koobiyey. Laakiin qardaf qardaf qardaf, ciyaal yarana hooyo 14 jir, 14 jir iyo 15 jir iyo 16 jir, ilmuhu ilaa 18 gaaro, adduunka maxkamadda caalamka ku qabanaysa, sharciyada caalamka dambiyaasha ugu waaweyn bay ka mid tahay in under age la ciidameeyo. $6 siin jidheen ee dhihi jidheen qayliyo ciidan baa naga maqan dhaha. Maaha kuwaan, waa kuwa haddaan ciidamada ciyaalkoodii aad taxaabsateen. Iska dhiga, dhiga dhex kula kufee, dhiga carruurta yararka. Waad helaysaan rag mujaahidiina wax bartay, dalkoodana inay difaacdaan diyaar u ah, Soomaaliyana dhooban waa helaysaane. Orda official ka dhigta, xafiis u fura, ciidanka laga diiwaan geliyo, iyagaa iswada keenayo, iswada qoraya. Muxuu yahay taxaabku? Taxaabku maa maxay? Qofka aad taxaabatay, fulay baa ba ka soo qaad, fulay baa taxaabtay oo aad qafaashay oo aad soo tababadhay oo kharash soo gelisay oo qori usoo dhiibtay oo rasaas u dhiibtay oo aad tiri dagaalan, tababartay, qoriga rasaasna u dhiibtay. Wadna ma gelinaysaa? Wadne miyaa gelinaysaa? Waa maya. Wadnihii baa loo baahan yahy. Wadnuhu wuxuu ku jiraa ninka asaga maskaxdiisa qasiyey inuu dalkiisa difaacdo, inuu dalkiisa difaacdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed la dagaalamo, naftiisa iyo maalkiisana u huro dalkiisa inuu difaaco. Kaasina waa midka asagoo xorab ku yimaada oo dhaho ku dhahaa askari ii qor, itababar, aan dalka difaacay.
Laakiin no, ciyaal yararoo aad qafaashaan, carruurta celiy, carruurta yararkaa oo weliba qaxootiyaasha meelaha barakacayaasha aad ka guranaysaan celiy, dhuntaa laydinku dhufay. Hooyooyinkaa ooyaya 14 jira 3 jiro ka maqan yihiin ee yaanyada u dirsaday, u celiya carruurtooda, u celiya carruurtooda. Mise waa iibsanaysaan? Idinkaa naga maqan jiray, ciidan baa la gatay, ilaan wax dadka gataa tihiin. Xukuumaddii hore gabdhay gadan jirtay, waa ogeyn, gabdhaha la dhoofin jiray. Kuwaan ma iiba, ma la gadanaya? Muxuu yahay qafaash? Qafaalka muxuu yahay? Ma shaksi askari qoranayaa la waayay, dadka laga waayay min gobol min tuulo miyaa laga waayay shaksi raba inuu dalkiisa difaaco? Ma lagama waayin. Ee carruurta yarkaa celiya, celiya, dhex kula kufeey, iimaanka idinka qaadi. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo haddaa koobiyeynaysaan, dadkii la shaqeeyey ayaga oo ayaga ku shaqayn jireen oo ka hooseeyey baa idiin joogee, waraysta oo u yeerta kuwaas oo nala shaqeeya dhaha, oo xaggee laga mari jiray dhaha, oo sida la yeeli jiray dhaha, oo Fahad xaggee mari jiray dhaha. Laakiin qardadab qardadab qardab maxay tahay? Waddanku ma wuxuu galay haddii alla ku royahay? Ma waxaan ku jirnaa xaalad waxaan gaarnay, muxuu ahaa, la istaxaabo ama la isqafaasho. Celiya carruurta, celiya. Inkastoo xaaladda iyadu xaalad xun tahay oo aan mudannahay in la isqafaalo, haddana qafaalku khayr ma leh, waxna kuma yimaadaan, waxna kuma yimaadaan. Fulay baad kaxaynaysaa, midaan raalli ka ahayn baad kaxaynaysaa, mid haddii aala ku ron yahay aad raalli markaa kaxaysid ood berri soo tababadhid, dee wuu cararaya, berrina wuu dhuumanaya. War carruurta celiya, balaadan qaada. Midda kale, dembiye waaweyn weeye, dembiyada heer caalamiya weeye in carruur la ciidameeyo. Celiya, 18 hadduu ka yar yahay dembi baa gasheen. Carruurta dadka dhaloo celiya, ha gadanine. Ciidanamayn maysaan, waa ogahay, waa gadanaysaan. Orda carruurta celiya, dhuntaa laidinku dhufay. Intaasaan leeyahay, ayagana fariinteeda gaarsiiye. Qodobka labaad dul istaaga waxaa weeye, ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa baa maanta Hargeysa iyo Burco iyo looga dabaaldegayey. Wariyaal badan oo aan saaxiibna ay soo dhigayeen, ninkii waa la soo daayey. Maasha Allah, waa ku faraxsan Cabdimaalik Dusiya. Waa ka haddii alla ku ray xorriyaddaada inaa heshay, congratulation baan ku leeyahay. Laakiin mid baan ku oranaya, Cabdimaaligow, Cabdimaaligow, adiga xabsigaan isu rumaysaa inta Muuse joogo. Muusena ardaalkaas weeye oo xabsi kaa dayn mayo, adiguna hadal dayn maysa, adiguna hadal dayn maysa. Niyo labaa mid ku leeyahay, Cabdimaaligow, anoo saaxiibkay aad tahay, haddana horta si baan kaaga shakisanahayo, qolyihii waxaan ka baqayaa meeshii aadan sunni maray inaan madhaan ka baqaya, inaadan horta ha mari meeshii aadan sunni maray, inaad hor ha mari, inaad dadka wacdidid, xumaanta reebtid, ee haddii alko wanaagga dadka fadhid, waa kugu boorinaya. Balse in adeerow waxaad samaysaa, meel xora ma joogtid, meel xora ma joogtid. Ardaal ardaal kala jirin baa meeshaa haysta. Ilaahay ma yaqaan, xorriyatul qowl ma yaqaan, nasabad ma yaqaan, cidna ma cafiyo. Qofkii saa mee waxa sheega naka buu dhahaya. Hadda maalin kasta anaguna ma dhihi karno free mu Cabdimaalik, free ma dhihi karno. Afki waa naqalalaysaan free ku haynay. Walaalo, iska gaabso, iska gaabso. Reer balaayo haddii alla ku roo yahay ku furan karana meesha kama jiraan, oo reerkaagu kaama furdaamin karaa nadalkan. Walaalo, marka maalin kasta kama daba ooyi karnee, reerkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada kuu baahane. Walaalo, wakti la qaado, iska aamus, iska aamus. Khayr haddaad waday, Muusaadan ka faafin karin. Wacdi haddaad waday, Muuse handalaa baaga kuu fadhiya, kama faafin kadhid. In adeero meesha adiga xabsigaa ku laaban mar dambe. Haddii aadan aamusayna, walaalow, meeshaan iskaga tag, ka guur, meel kale aad, meelahaas wadamada xoriyatul qowl kale fariiso, taleefonka isaga dhigo, halkaa ummadda ka wacdi. Maalin kasta free, free Cabdimaalik Muuse Coldoon, gabar miskiin oo ooyeyso haddii aan kor ay qabtid, carruur yararoo adeeru nahay oo ooyeysa, ma daawan karna maalin kasta. Nin weyn baa Ilaahay kaa dhiga. Ilaahay kuma oran, Ilaahay keligaa kuma saarin Somaliland in la wacdiyo. Kuwa culummada ahaaba halkaas soo farfadhiyo aamusan, kuwa kaa waaweynaa ee masaajidada hayay baa aamusan, shib ah, oo beleda aa ka sheekaynaysa ka aamusay. Maxaa kalifay marka inay ka aamusaan? Ma xaqay diidan yihiin? Ma diidana xaqa inay diidaan, way hadli lahaayeen. Ee afka in la qabanayo, la maroojinayo oo xabsiga la gelinayo, liintay ka cararayaan, liinta liin dhaantaanay ka cararayaan. Walaal, adu ismaaleen iyo hooyadaa maanta waa arkayo, ku daawanayay, ku faraxsanayd. In adeerow, bal qiimee maalin kasta markii lagu sii jiito naxdinta hooyo xiq dhahaysa, qiimee ciyaalkan yararkaa, qiimee 2 3 sano hadda soo leefta, sanad hore iyo 2 sano oo dambe, 3 sano carruurta aagoon kama duwanin, aagoon Kama duwanay gabadhaa miskiinta, qof asaysida kama duwanay. Marka niyow, anigo talaan ku siinayaa, isxakamee walaalo, isxakamee. Ilaahay waa kuu jeedaa wanaaggaa jeceshahay. Inta iyaga kaa muuqata, aniga Ilahay baa calooshaada ka warqaba. Inta iyaga kaa muuqata nin sunnihii iyo wanaaggii iyo haddii Alla ku royahay wixii Ilaahay diidanaa la dagaalamayaad, laakiin awooddeed ma lihid, awooddeed ma lihid. Ilaahay wuxuu ku yidhi awooddaada ku xisaabta. Ilaahay qar iska tur kuma odhan. Ilaahay qar iska tur kuma odhan. Laamiga seexaan ku waardiinaya kuma odhan. Ilahay wuxuu ku yidhi awooddaada ku xisaabta. Xumaanta haddii aadan gacan ku reebi karin, af ku reeb bali. Haddaadan af ku reebi karinna, uurka ka neebcaw. Af kuma reebi karid marka, gacan kuma reebi karid adigu baa soo gelaysa, afna kuma reebi karid oo ma hadli karid oo balaa afka ku haysta, Muuse Handaraaba afka ku haysta. Uurka ka necba oo aamuso, carruurtaada iyo xaaskaaga niyow korso iyo hooyada, ayagaa janno kugu filan. Maalin kasta kaama daba qaylin karna inaad calooshan kaala hadlayaa. War fariinteeda gaarsiiya Cabdimaalik Muuse Coldoon, midna kaala daarmaya. Walaalow, sunnihii iyo diintii waa kaa muuqataa, laakiin waddadii aadan sunni maray ha marin. Intaasna dardaaran bay iga ta. Waddo khayr lama marin, ciyaal maxasa iyo hooyooyin dhiigooda daadsuu maray. Marka ha marin walaalow. Adna intaasna waa ku leeyahay. Intaas markaan ku leeyahay maaha Al-Shabaab inaan kugu eedaynayo, laakiin kuwa badan oo meelahaas kaa qunuudayana waa arkay. Walaalow, isxakamee oo caruurtaada iyo ka feker iyo baalkaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi afka haddaadan kala dagaalami karin, haddaadan gacan kala dagaalami karin xumaanta, af kala dagaalam. Afka haddaadan kala dagaalami karin, uurka ka nac. Xaalku adigu wuxuu kaa maraya maanta, uurka ka nac. Muuse Handaraab kaa xoog badan, af iyo adima kaaga xoog badan, afka kama hadli karid. Culummadaas Soomaaliya joogta ama Somaliland joogta la mid noqo, aamus. Intaasaa ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Waa kaa gudbiyey. Qodobka saddexaad aan gudbiyey waxa weeye, waxaa weli daadguraysmaya ciidamadii laga keenay Eritrea. Allay u sugnaatay. Lamber 2, mahadoo dhan waxay u sugnaatay ciidankaas fakarkooda, isku dabaridkooda, qabaqaabadooda, juhdiga iyo waktigii nimankii gashay. Waa Farmaajo xukuumaddiisii iyo Fahad Yaasiin iyo intii la shaqaynaysay. Waa mahadsantihin maan leeyahay. Xasan idinma qoro, Xasan idinma quuro inuu idin dhaho waa mahadsantihiin. Midhahaad beedheen ayaanu guranaynaa. Raac raac bay usoo gudbayaan ciidankaasi. Ciidankaas waxaan rajaynayaa in loo adeegsado waddada saxda ah. Ciidankaasna waa la dardaarmaya, dardaarkayga gaarsiiye. Ciidankaas dardaarkayga gaarsiiye. Ciidanow, wakti baa idin galay, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Tababarkiini dhibka laga maray waa ogtihiin. Wixii fuusta la dilindilaynayay waa ogeyde, waa dhinteen, Aksum bay ku baabi'een. Haddii alako daad baa qaaday, Eritrea iyo Etoobiya dhexdooday galeen. Muxuu ahaa qoladii la odhan jiray Tigree baa liqay, 100 baa ka nool, maye shan baa nool. Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, ereyadiisa waxaa kamid ahaa kuwa hadda uu qorayo, ereyadiisa kamid ahaa. Waa ila soo hadleeno, 140 baa ka nool, inta kale waa dhimata. Mahad Kawaanle, inta dhibaatada laydinka maray, sida tababarkiini iyo kaxayntiinii loo siyaasadeeyey, sida loo carqaladeeyey, la isku dayay in laydinka kasalgareeyo ka tababarka la idin soo celiyo. Niman moog ma tiidin. Haddiina teleefona haysan wax daawan jirina, haddaad Googlaha iyo YouTube ka helaysaan wixii meesha ka dhacay, wixii dagaalamayey ee waa la gatay ku hayay, hoog iyo baa xumaantiina ka sheekeynayay. Waa dhinteen, cuduray u dhinteen, gaajay u dhinteen, xabad baa layso, waxaa laayay nimanka la odhan jiray Tigree baa laayay. Wixii lahaa nimanka hadda idi xukumay ahaayeen waa Mahad Kawaanle iyo Xasan Sheekh Maxamuudi, raggaasi ahaayeen. Walaalayaalow, 5000 oo ciidan aa tihiin, caloosha isu fura, Ilaahay hay nabad yeelo, system dowladeed ku shaqeeya. Dalka waa badbaadin ka dhaan, dalka waa badbaadin ka dhaan. Wanaag ku shaqeeya, xumaanna iska reeba, qabyaalad ka fogaada, qarannimana u dhawaada, gacan birax ku qabta wax allaala wixii xumaan idinla yimaada iyo qabyaalad iyo kala qaybin. Intaasaan idin leeyahay. Haddii inan iska baalkiyeyn oo aad tidhaahdaan xumaan kastoo laidiin sheego mudeec tidhaahdaan, waxaad ogaataan inaad aakhirka noqonaysaan ciidanka beesha ree hebel, ciidanka beesha ree hebel. Idinku inaad kala furmaysaan. Dalkaas idinku idin sugayaa badbaadiya maanta. Ilaahay idinku duwo. Waxaan rajaynayaa madaxdiinu inay hagaagsanaato, idinkuna waa hagaagsanaysaan. Aad baa idin salaamaya. Wasalamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.